Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirkani kaga arrinsanaya xaaladda amniga dalka, dhamaystirka howlgalka dib u xoreynta, xasilinta deegaanada ay dowladda la wareegtay iyo weliba adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.